Waxa aan rabay inaan laba saddex meelood oo kale wax ka idhaahdo. Ka horna afeef yar golahan usoo jeediyo oo la xiriirta baahida aqalkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dalkan, waxtar si effective oo efficient ah in uu dalka khayraadkiisa iyo resourceka uu insaanka ka mid yahay uga faa'iidaysto. Si aan taas u helno, in aqalka iyo waxa uu waddanka kusoo kordhinayo aan aada uga taxdirno ayaan soo jeedinaa. Su-aasha ugu badan ee doodeenna labada aqal ee guddigeena dastuurka markaan ka doodayno ayaa ah, mudane guddoomiye, maxaan laba aqal uga baahannahay haddii shaqada labada aqal mar walba ay isku mid yihiin, wax soo saar isku midana ay soo saarayaan? Markaan sidaa leeyahay waxay tahay, waxa ugu muhiimsan aan ka shaqeyna waa shuruucda. Sharcigaas xagga kasoo gudba wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo dheelitiran ama check and balance in lagu sameeyo wixii ay saaxiibadeen soo gudba oo soo hareer mara, inaan halkan si fiican ugu tafaftirno. Guddiga kasoo shaqeeyey ee sharcigan iyo wasaaraddaba waan u mahadcelinaynaa. Guddiga shaqo badan ay kasoo qabteen, laakiin waxaan codsanaynaa in aan aada isaga ilaalino arrinta dhahayda sida uu golaha shacabka uga soo gudbay aan ku gudbinno. Waxa ay ka dhigan tahay inaan shaqadeenna durayno, in aanan macno u fadhiyin, in aanan wax ku ool ahayn. Hadday sidaas tahay, haddaba yaana isku daalinin hal aqal oo waxtar u leh waddanka aan samayno. Hadda dib u eegistii dastuurka aan dib u fiirino mar kale jiritaankeena. Haddii aanay sidaas ahayn, waxtar inaan waddanka u yeelana loo baahan yahay ayna tahayna, inaan shaqadeenna si fiican u qabsanaan u baahannahay. In sharciga halkaa soo maray annagana gacanta isaga taagno mar walba macno ma samaynayso. Taas afeef yar waaye, hala ahaada. Sharcigan statistikada qaranka waa asxaabtii iga horreysaa si fiican u sheegtay, muhiimad ayuu u leeyahay waddankan. Waana la soo daahay xilligan in la keenana aaday mataqaana dabcan hadda ay waxtar kale usii leedahay. Su-aasha koowaad guddiga ayaan weydiinaa. Sida uu nidaamkeena qabo, xeerhoosaadkeena uu qabo, dastuurina ay tahay, aqalkaana uu matalaad uu u yahay inuu matalo dowlad goboleedyada, waxaa loo baahan yahay mar walba in sharci walba halkan imaanaya uu soo maro dowlad goboleedyada. Waa waajib xeer hoosaadkeena uu dhigayo. Sidaa darteed su-aasha koowaad waxay tahay, mal soo marayseen sharcigan oo ma la tashateen, warbixin ma ka keenteen dowlad goboleedyada, ayadoo qoraal ah ama adinka oo socda ma u tagteen? Haddaanay sidaas ahayn, sharciga durid ayuu leeyahay, dib ula noqda. Su-aasha labaad, qodobka 11aad farqadihiisa oo ka hadlaya xubnaha golaha maamulka statistikada qaranka, isla su-aalahaas ayay u egyihiin. Maadaama aan federaalkii matelno, hay-addan hay-ad federaal oo statistikada qaranka ama federal statistics ka shaqeynaysa hadday tahay, waxaa muhiim ah inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee muhiimka u ah hay-addan ee ka shaqeeya shaqo nuxurkeedu uu yahay statistic inay xubno ku yeeshaan. Markaan saa leeyahay, qodobkaas ayaa sheegaya sida uu ku imaanayo xubnaha inay 9 yihiin, laakiin meelahay ka kala imaanayaan sagaalka si fiican u sheegi maayo. Waxaan u baahannahay hay-adda statistikada qaranka in ay xubno ku yeeshaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha muhiimka ee dalka sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta nafteeda inay xubin ku yeelato oo rasmi ah golahaas, private sectorka ay xubno ku yeeshaan, dowlad goboleedyadana si buuxda loogu matelo. Haddii kale waxa ay macnaheedu ka dhigan tahay dowlad goboleed kastana hay-ad maamul statistic inay samaysato, iskeed u samaysato, taas oo laga yaabo in ay mataqaanaa tayadii midnimadii statistikada qaranka aanay mataqaanaa meesha imaanin. Si marka taa loo hubiyo oo wax midaysan, statistic midaysan waddanka u yeesho, waa in hay-addan ay dadka ku wada dhammaadaan. Waxaa xeer nidaamyaha uu sheegayaa marka, wuxuu leeyahay nidaamka lagu soo xulayo xeer nidaamye ayaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo la daba dhigay sida lagu soo magacaabayo, sida shuruudaha xilka ay ku waayayaan, shuruudaha qofka xubinta noqonaya, haddana waa la faahfaahshay. Xeer nidaamyahaas muxuu dadka u tarayaa marka? Oo marka wasiirka maxaa loogu dirayaa oo golihii muxuu u qabanaya kol haddii wax walba oo xeer nidaamyihii ku qormi lahaa la sheegay? Waxaa kale oo aan su-aal ka qabaa golahan habraaca uu ku imaanayo, gaar ahaan Waxaa isku mid laga dhigay shaqaalihii ama agaasimihii ama xogihii guud ee golaha iyo xubnihii golaha say ku imaanayaan isku mid laga dhigay. Xubnaha golaha waxay ku imaanayaan sida meesha ku qoran: wasiirkaa soo jeedinaya, golaha wasiirada laga ansixinayaa, madaxweynaha digreet ku soo saaraya. Dabcan haddaanu nahay nidaam baarlamaani ah, waxay ahayd inuu baarlamaanka soo maro. Haddii uuna soo marin, in uu golaha wasiirada ku ekaado, ra-iisul wasaaraha dikreeto kusoo saaro ay ku habboon tahay. Instead loo diri lahaa madaxtooyada loo diri lahaa. Madaxweynaha waa inuu saxiixaa sharciga baarlamaanka ka taga, marka laga soo tago arrimo yaryar oo kale oo ciidamada qalabka sida iyo hadda nidaamkeena sida uu sheegay ay ka mid tahay. Sidaa darteed agaasimaha guud ama xogeyaha guud waxa uu ka mid yahay xubnaha golaha wasiirada soo marayo, ra-iisul wasaarahana soo magacaabayo, kadibna madaxtooyada soo magacaabayso, madaxweynaha soo magacaabayo. Meeshaas waxay ka dhigan tahay xubnihii golaha, golihii councilkii, sida uu ku yimid ayuu agaasimahana ku imaanaya, waana shaqaale ayaga u shaqaynaya, arrin maamul buu ka shaqaynaya. Sidee qof asagana isla habraacii ku yimid golihii maamulka ku yimid uu hadhowdii shaqaale ugu noqon karaa? Marka taas waa in wax laga bedelaa, waa in ay soo jeediyaan nidaamkaas habraaca lagu soo magacaabayo agaasimaha laga bedelaa, waa inay soo jeediyaan ma taqaannaa golaha, wasiirkana uu markaa dikreet kusoo saara. Markaas waxaan dhihi karnaa ama ay golahaba iska doortaan. Marka waxaan dhihi karnaa level ka hooseeya kii ay golaha ku yimaadeen ku joogaa, shaqaale ayaga u shaqayn kara wuu noqon karaa. Marka midda kalena qalad farsamo ayaan ku arkay qodobka 21aad farqada koowaad oo dhahayda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada markuu meel mariya kadib si rasmi ah u magacaabaya ayaa ku qoran, kadibna madaxweynaha soo saxiixaya. Rasmi u magacaabidda madaxweynaha iskale haddii madaxweynaha loo geynayo. Golaha wasiirada way soo magacaabayaan, way soo jeedinayaan, madaxweynaha si rasmi ah usoo magacaabaya si faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda loogu soo saaro. Meeshaasna qalad yaraan uga jeedaa, madaxweynaha rasmi u magacaabidda asaga inuuna lahayn haddiiba loo geyn ra-iisul wasaaraha dheh, haddiiba loo geynayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha rasmi u magacaabidda asaga ma laha. Inahaas ayaan ma taqaannaa dhihi lahaa in maxay ahayd toole wax lagu dardaro.